Halkani waa xarunta lagu xanaaneeyo laguna dabiibo dadka la nool xanuunka dhimirka. Dhowaan ay ahayd markii maamulka gacanta ku hayay isbitaalkana dhimirku ay baaq caawimah u direen walaalaha muxsiniinta ah, baaqaasi oo salka ku hayay in gebi ahaanba isbitaalka ka go'ay agabka seexadka hurdada ee dadka la nool xanuunka dhimirku. Waxaa maanta durtadiiba baaqaasi kasoo jawaabay shirkadda Omar International Company oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn Somaliland iyo geeskaba, waana shirkad la dareena bulshadeeda tabaalaysan kana warhaysa xaaladaha iyo duruufaha adag ee ay hadba ku sugan yihiin. Shirkadda Omar ayaa gacan weyn siisa xaruntani lagu dabiibo laguna daryeelo dadka la nool xanuunka dhimirka. Dhismihii iyo galeelidii xaruntan iyo sidoo kale ilaa maanta oo ay daryeel iyo dayactir joogta ah la garab taagan tahay. Waxaana maanta maamulaha guud ee shirkadda Omar International Company ee gobolka Gabiley, Mustafa Axmed Maxamed, uu xaruntani soo gaadhsiiyey agab iskugu jira furaasho, bustayaal, go'yaal iyo sidoo kale barkamooyin, kuwaasi oo daboolay baahidii isbitaalka kana jawaabay baaqii ay bulshada la wadaageen. Waxaana munaasabadaasi shirkadda Omar ay agabkani ku wareejinaysay goobjoogka ahaa maamulaha guud ee shirkadda Omar International Company ee gobolka Gabiley, Mustafa Maxamed, xogayihii hore ee gobolka Cabdiraxmaan Uurabakor, Sheekh Xasan Jaamac iyo sidoo kale Maxamed Gaboobe oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka Samakaal ee gacanta ku haya isbitaalkaasi, iyo sidoo kale agaasimaha isbitaalka dhimirka ee Gabiley, Mukhtaar. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Mustafe, maamulaha guud ee shirkadda Omar ee gobolka Gabiley, oo faahfaahiyey deeqdani.
Waxaanu u nimi cisbitaalka dhimirka ee Gabiley inaanu ku wareejinno alaab ee furshaan iyo bustayaal iyo go'yaal iyo barkimooyin, taasoo aanu ka jawaabanay baahi taallay cisbitaalka kadib markii guddida iyo maamulka dhakhtarku ay maalin dhoweyto la wadaageen miidiyaha. Ayaa shirkaddu waxa ay ku dadaashay sidii ay uga jawaabi lahayd baahidaa taalla ee cisbitaalka si deg dega. Inkastoo shirkaddu ay ka qayb qaadato baahiyo kale oo cisbitaalka ka jira, haddana tani waxay noqotay baahi miidiyaha lasoo mariyo deg deg loogu baahnaa. Shirkadduna waxay ku dadaashay inay deg deg usoo jawaabto. Marka waxaanu halkan maanta anigoo ka wakiila shirkadda ee Omar International Company qaybteeda Gabiley, waxaanu halkan ku wareejinaynaa maanta maamulka iyo guddida ee cisbitaalka agab dhankii hurdada oo ah 50 furaash, 50 buste iyo 50 barkimo iyo 50koodii go' oo dhammaystiran inaanu ku wareejino guddida iyo maamulka cisbitaalka. Waxaanan leenahay waad mahadsantihiin sidaad noo soo gaadhsiisteen baahida taalla meesha ee cisbitaalka ee dhimirka ee Gabiley. Waana ka qayb qaadan doonaa, markii koowaadna noqon mayso, markii u dambeysana noqon mayso. Insha Allahu tacaala waynu kala war qaadan doonaa, baahi walow jirtana waanu idinla qaybsan doonaa, waana la dareemaynaa, la dareen baynu nahay walaalaheenna halkan ku jira ee xanuunsanaya, saasaan wada shaqayn doonaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Uurabakor iyo sidoo kale agaasimaha isbitaalkaasi Mukhtaar oo shirkadda Omar uga mahadnaqay ka jawaabidda baahida isbitaalkani.
Waxaanu joognaa isbitaalka dhimirka ayaa maanta halkan waxaanu u nimid inaanu isbitaalka la soo gaarsiiyey shirkadda Omar International Company soo gaarsiisay qalab loogu talagalay isbitaalka, taasi oo maanta baahidii dabooshay. Omarna kuma koobno oo keliya inuu wax ka qabto ama caawimada yara keliya soo gaarsiiyo, wuxuu qayb lixaadle ku lahaa dhismihii isbitaalkan iyo hirgelintiisii iyo sida uu isbitaalkan u shaqeeyo oo u jiraba ayuu qayb lixaadle ka qaataa, isagoo maanta aan ku koobnayn dadkan dhimirka oo keliya ee xarunta agoomahana gacanta ku haya.
Waxaa halkan aan kaga guddoomaynaa shirkadda Omar International Company oo agab na soo gaadhsiiyey, furshaan, gooyaal, bustayaal iyo barkimo. Marka agabka aad na soo gaadhsiiseen waanu idinka guddoonnay. Ilaahay halkaa aad wax ka soo saarteen wax ka khayr badan ha idinku bedelo. Run ahaantii waxaa xusid mudan shirkaddani Ominco mar walba in ay garab taagan yihiin cisbitaalka dhimirka ee Gabiley.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Xasan Jaamac, Maxamed Gaboobe iyo sidoo kale Isxaaq, waxaana ay shirkaddan uga mahadnaqeen dadaalka iyo garab istaagga joogtada ay la garab taagan tahay isbitaalkani.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa oon leeyahay miisaanka xasanaadka Allaha kuugu daro Omar International Company sidaa wanaagsan ee uuga soo jawaabay ee deg degale, iyadoo maalin dhoweydun ahayd wakhtigii la sheegayey.
Qalabkaa maanta lanoo keenay waa qalab had iyo jeer baahidiisu taagan tahay. Maanta markaad qofkaa furaashka u dhiibto, dee qofkii ma aha qof, maxaan ku rahay, ismaamuli karaya. Waxaa laga yaabaa inuu aroortaba bahalkaasi ka baxo meesha. Markaa sidaasaanu anagu baahidan aanu u soo bandhignaa, aanu dadkana ugu sheegnaa mar walbana.
Waxaan ka guddoonnay shirkadda Ominco Omar agabkii aanu ka baafinay miidiyaha, agabkayna soo gaadhsiiyeen oo tiradeedu dhan tahay 50 buste, 50 furaash, 50 go', 50 barkimo.
Waxaan leenahay jasaaka Allahu khayran.
Waayaal Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.